Guud ahaanba dalkan UK ayaa 18-ka May si weyn looga xusay. Hase yeeshee magaalada Bristol oo ku suntan taariikhda Somaliland ayaa waxa ay u Xuseen si ka yaabisa maanta 18-ka May. Halkaasi ayaa waxaa kala soo qayb galay safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhida dalkan UK xubno ka tirsan oo hogaaminaya safiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena xubno ka tirsan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna kala soo qayb galay xafladaasi. Aqoon-yahan, waxgarad reer Somaliland iyo guud ahaanba jaaliyadda reer Somaliland iyo intaa gagaarkeeda degan ayaa xafladaasi kasoo wada qayb galay. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa
Sanad guuradii 35aad ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo daba soo noqoshadeedii hore u luntay 1960-kii. Maanta waa ka duwan tahay 18-madii hore aynu xusi jir.
Somaliland, happy 18 May. Anu waxaan u kacay dhammaan inaan hambaliyeeyo. Waxaan rabaa inaan noqono dad la aqoonsan yahay maanta, adduunkuna aqoonsan yahay.
Waxaan kaloo salaamayaa guddidii qabanqaabada oo xafladdan usoo adeegtay, oo wax badan waqti badan kusoo lumisay, xafladda quruxda badanna insha Allahu ay soo samaysay. Waxaan u hambalyanaya reer Bristol sanad kasta oo 18 Mayga la xusayo, iyagoo midaysanoo mid ah, meel keliya ku xusaya oo mid maaragtaan mid ah.
Dabadeed caawa waxaynu joognaa habeen taariikhi ah oo taariikhda ku qoran oo aan la ilaawi karin ayaynu joognaa. Waxaynu joognaa 18-kii May, 18 May baynu joognaa. Waxaynu joognaa maalintii 60-kii gobonnimadii aynu qaadanay markii ay luntay ee meel aan munaasib ahayn lala maray, maalintii aynu la soo noqonnay ee aynu gooniisutaanka Somaliland lagu dhawaaqay waa maanta 18 May.
Waxba laydinku celcelin maayo taariikhda. Ta muhiimaddu waxa weeye, maxaa maanta idinkana idinka baahan? Maxaa ugu abaalgudaysaa dadkii waxaa idiin soo sameeyey? Waxaa laydinka doonayaa taariikhda aad leedihiin inaad xajisaan.
Ina waxa weeyaan la soo noqoshadii oo inagaga jiraan juhdi fara badan fara badan oo nagaga jiro, oo aynu u galno dagaal badan iyo rag fara badan iyo dumar fara badan oo inaga geeriyooday.
Adduunyada dadkii maamulayay ugu tunka weynaa in doodooda iyo debatekoodu yahay Somaliland arrinkeeda oo laga hadlayo, ma maantaynu dhammaynaa mise berri? Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inta hadhayna inay deg deg u dhammaato.
Caawa Awdal baa faanase. Waxaan doonaya inaan ariga ka dhawaajiyo berigii qashaasku kala dhacay Awdal. Aniga iyo suldaanka guud ee beelaha Gadabuursi, Suldaan Mahda oo Cabdi, waftigii loo yeeray ee ka qayb galay deegaankii baanu hayn nabadda, xeebahana soo marnay. Ru'aantii waxyaalaha mucjisadii aan la soo kulmanay waxay ahayd markii aan tagnay Usuli. Taas waxayna tusaysaa dadka beesha Ciise iyo beesha Samaroonba inay yihiin dad wala degaa, dad walaalaha, dad isdhalay.
Aqoonsi iyo adkaysi. Sanadkan wuxuu noqonayaa sanadkii aqoonsiga ee Somaliland albaabadii ugu waaweynaa mid ka mid a ay furtay, kaasoo ah inay caalamka la macaamisho.
Waxaa jira dad badan oo waddanka wax badan soo qabto meesha fadhiya. Xasan Shidaa fadhiya, Ciid Cali Salaam baa fadhiya, Maxamed Salaamawinaa fadhiya iyo Xuseen.
Aadna waan ugu faraxsanahay inaan kaga soo qayb galo Bristol oon ka sheekayn doono Bristolna taariikhda ay ku leedahay waddankan aynu joogno.
Waa maalinta aynu xusayno maalinta qaranka ee 18 May. Runtii aad iyo aad bay nagu weynta, walaalayaal.
Iyo hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay shacabkaba, waxaan leeyahay hambalyo.
Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa taariikh 35 sannadood soo socotay.
Hambalyo iyo bogaadin ayaan idiin soo gudbinayaa 18-ka Meey.
Ha barwaaqowdo, ha midowdo. Anigu inkastaan safaaradda ka tirsanahay, isna waxaan idiin sheegayaa anuu reer Sool baan ahay.
Waxa aynu joognaa oo aynu dabaaldegaynaa 35 sano kadib maalintii aynu qarannimadeennii dib ula soo noqonnay.
Caynaawi Cismaan Ducaale iyo Shaqale, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Bristol.